Sidoo kale sarkaalkan waxaa lagu siiyey isxilqaan ay ka qabteen golaha ummadda iyo Villa Hargeysa oo iyagu istiraan cidna dirin, waa aqoonsi loo aqoonsaday looguna abaalgudaya shaqada qabteen. Waa mahadsantihiin. Saas kale sarkaalka sharafta waxaa lagu siiyey isxilqaan. Sarkaalka isxilqaan baa lagu siiyey. Waa mahadsan. Maxamed Cabdi Maxamed waxaa lagu siiyey isxilqaan, waa farshaxanka raggii samaynayey. Waa mahadsan. Waa lagu mahadnaq. Waa mahadsan. Gabadhii ugu dambeysay waa Hani Cabdi Maxamed Cumar oo ah gabadhii labaad oo iyadana lagu siiyo isxilqaan. Aad baad umahadsantay.
Mahadsantihiin, waa fasaxantihiin markaan. Muwaatinka Soomaaliyeed, ciidan ha ahaado ama qof shaksi ah ha ahaado, waxaa ugu hooseeya waa in magaciisii la sheegaa. Aadan ugu faraxsannahay baarlamanka 10aad golaha shacabka in shahaado sharaf ay guddoonsiiyaan ciidankii u xil saarnaa amniga golaha oo isxilqaamay oo sawirada la idinma soo gudbin, laakiin sawirada marka la idin soo gudbiyo ayaad arki lahaydeen farshaxanka ay sameeyeen, waxyaabaha ay sameeyeen, sawirada ay sameeyeen, meelaha ay caddeeyeen iyo siday u wanaajiyeen. Runtii waa idin hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa ciidamada qalabka sida mar walba waxay ahaayeen kuwa waddankooda u adeega keliya ma aha difaaca waddankooda, caafimaadkay ka shaqaynayeen, waxay ka shaqaynayeen bulshadaas kale horumarkeeda. Haddii dhibaato ay dhacdo ayagaa u gurman jiray. Waa la ogyahay in badan ummaddan waxay ku soo gudubtay in dib markaan ugu noqonno guryaha dhaadheer iyo dhismooyinka dowladda dhammaantood ma dhihi karno, laakiin in badan oo aada u qurux badan iska wax u qabsaa lagu soo dhisay. Marka runtii aad iyo aad ugu mahadsan yahay xogayaha guud oo uu ku guddoonsiiyey magaca golaha shacabka, maadaama uu yahay qofka shaqada u xil saaran hawshaasi. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa ajandaha intiisii kale.